Wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa. Kusoo dhawaada mar kasta waa naga daawanaysaan. Asxaab badan maadaama ay soo weydiiyeen in Xafsay faruuryaha naga jajabay, winteraa la galay. Winterka markii la galo, meeshaan qabowga uu bilowdo, faruurta xataa maaragtay jajabay kaa yeelanaysaa, qaleyl badanaa ku arkaysaa. Waxyaabahaas wax lagu nadiifiyo adoo gurigaaga joogo, maaragtay, lacag badan aa ku save garayn kartaa. Dabcan ina si fudud loo sameeyey, maaragtay, aan lahayn ina kiimika iyo waxba aan lagu soo dirin, wax aad taqaanid adiga aa isku darsatay aan idin tusaaya. Marar badan waxay soo weydiisaan ilkahaas ay u nadiifisaa, how come ilkahaaga aysaan, see ilkahaaga saan ugu cadaysay? Ilkahayga horta runta markaa idin sheego, intaan waa kasii cadaan jireen waagi aan Soomaaliya joognay, laakiin haddeertaan maxaa yeelay sababta u guduudanaya ilkaheen waxaa waye shaah badanaa cabaynaa. Aniga waxaan cabaa xataa shaah maaragtay huruud laga sameeyey, shaah oo maaragtay turmeric tea kay dhahaan, oo waa shaah huruud keliya ah, kaasaa cabaa. Kafeeyaa la cabaaya, inkastoo kafee aana cabin, shaaxa la cabaaya, waa shaah badanahay. Marka ilkihii waa guduudanaya, laakiin see uga taxadirnaa? Aniga waxaan uga taxadiraa caday Soomaali badan aan ku cadaystaa. Waxyaabaha marka aniga aan sameeyo ilkahayga aan ku nadiifiyo kale waxaa kamid ah cocoa butterkaas aa ujeedaan oo organic ah oo Costco laga soo gata, hadda ka horna aan soo geliyey. Aad maaragtay also markii aad wiigii mar oo kaleeto saasa u marinaysa caadi ugu fartaada markaa weysaysanay. Sidoo kaleeto cocoa butterkaas aaday u fiican tahay, you're not gonna believe it, laakiin aaday kugu fiican tahay, ilkaha waa kuu cadaynaysaa. Cocoa butterkaas mari wiigii mar markii aad shaah huruudla iyo waxyaabo lamid ah cabto kaleeto u marinaysaa, saasa u marinay ilkaha, saasa u wada marinaysaa all the way, meel kastaa gaarsiinaysaa. Aaday u fiican tahay. Waxaan kaloo ku sameeyaa, kaloo aa ku dhaqi kartaa baking soda, way fiican tahay iyadana. Baking soda ilkaha waa lagu nadiifsadaa, daawooyinka ayadayba kasoo sameeyaan, waa aragteen. Marka fiirsada sida fudud loo sameynayo, faa'iidaysi wacan, waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Waxaan maanta idin tusayaa insha Allah, maadaama waqtiga qabowga aan ku jirno wadamadan aan joogno, North America iyo Europe iyo qofkii jooga waa garan karaa faruurta sida ay noqonayso. Maaragtay, markii uu qabowga iyo barafka imaado waa jajabaysaa. Marka hadda waxaan isku darsanaynaa, meeshaas waxaa iigu jirta saliid qumbe aan dhalaaliyey. Wadankan baraf ay noqotaa, xayr yaroo fadhiiso meel bay noqotaa, laakiin microwave-kan geliyey, waa dhalaaliyey. Waxaan ku darayaa wax yar oo maaragtay roseeta ah aan gees ka jabsaday. Dhaladaas yartaa waxaa iigu jira almond oil, ayadana wax yaroo dhibic aan ku darayaa. Waa coconut oil, waa roseeta yaroo been ah iyo almond oil, intaasaan isku darayaa. Marka waxa aan hadda sameynayo waxay tahay caagaas yaraan marka ku shubanaya. Caagaas waxaa laga soo gataa Dollarama iyo meelahaas Dollar Tree-ga. Waxa hadda aan sameynayo marka waxay tahay lips midda maaragtay qolofta looga dejiyo faruuryaha oo lip chap ay dhahaan, oo qolofta faruuryaha looga dejiyaa. 2 qaado sokoraan ku darayaa. Marka intaasaan isku qasayaa. Marka kuuskuuskaas yarkoo sokorta iyo saliiddaas korkii waxay u sameynaysaa si naxariis leh qolofta uga fujinaysaa afka. Marka waxaa sameynaysaa, markaa isku qasto, caaga ku shubaysaa. Caaga waxaa ka dhigaysaa, waa gedinaysaa. Markaa xirto caaga, qaybta hoose aad kor marinaysaa, qaybtii korena kor hoosaa marinaysaa, upside down ka dhigay, frinjeerkaa gelinaysa, yacni wax fiican oo ay kuugu soo baxdo qurux badan. Freezerka geli 20 daqiiqo, alaab maasha Allah ka soo baxayso. Dhamaadka cajaladda idin tusayaa. Caagaas waa sidii hore aan idinku sheegaba, Dollar Tree-ga ama Dollarama laga gataa. Colorka marka roseetada iyo waxaas ha ka badinin, wax yar oo been ah, yacni inay meel loo raaco yeelataan rabaa, aysan noqonin saliid qumbo keliya meesha fadhiya. Waa xirinayaa, frinjeerkan gelinaa, tii kalaa marka sameynaya.
Dadkii aad taqaanay 10 baa dhaka diiran, 10 baa food dhalaa leh, adna tuurkan istaagsan iyo timahan buulka la moodo tabtood maad wax ka tiraahdid. Dhoorre fooqal dhoorre. Tubta ceel ku aroortiyo tuulada iska joog baa cimrigaadii ku tirmee, ma tilmaan baa ku anfacaysa. Ma taqaanaa Safa Herbal Oil? Safa waa saliid doora, waa dabiici sifaysan oo ku sifowday daryeele. Safa Herbal Oil mar un ku eg timahaaga. Taranka timahaaga waxaa dheer turuqaada oo markaad tis ku siiso Tylenol damci maysid. Tartiib marso dawadan timahaaga ku eg dawada Herbal Safa Herbal Oil oo aad ku anfacayso. Dawadan wanaagsan waxaad ku heli kartaa oo aad ka dalban kartaa internetka, waxaad ku bixin kartaa lacagta PayPal, waxaad ku bixin kartaa xawilaad. Haddii aad ka agdhowdahayna waxaad ka doonan kartaa goobta aad ka helayso. Ha moogaanin Safa Oil Herbal Oil, Safa Herbal Oil oo ah dawo aada u wanaagsan.
Taasina waxay ahayd saliiddii timaha go'ida ka ilaalinaysay, markaa u dayma la'aanin. Hadda waxaan isku sameynayaa midii maaragtay Lip glosska ahayd oo markasta la marsan karay. Waxaan ku darayaa caleentaas aa ujeedaan oo waa green teagii aan kasoo sameeyey cabitaanka hadda ka hor. Iyo waxaan ku darayaa saliid qumbe, waa qaado, 2 qaado, qaado saliid qumbe ilaa iyo 2 qaado, iyo qaado taasa. Iyo waxaan kaloo ku daray peppermint oil ay ahayd dhibicdii yareyd. Marka waxay u sameynaysaa ninac kuleyl camal, carafna waa ka dhigaysaa, kuleyl yarna waa u sameynaysaa. Marka haddaa intaas isku hesho, maasha Allah, alaab yaroo heer saraa kasoo tuuri kartaa. Marka waxaa sameynaysaa, waa qaboojinay sidii tii horeeto, frinjeerkaa gelinaysaa. Saliidayda qumbaha waa dhalaaliyey oo wadankan way fadhiisataa, badhar camal u fadhiisataa, waa ogtihiin. Marka microwave-kaa gelinay, waa dhalaalinay. Markaa isku qasta kadibna caagagaas yaryar oo laga soo gado doolarada iyo meelahaas aa ku shubanaysaa, upside down aa ka dhigaysaa caaga, frinjeerka dhex geli 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadibna dee alaabtaas heerka sare ah kaaga soo baxayso oo maaragtay aa ku daryeeli kartid faruuryahaaga adiga aa samaysatay oo aa ogtahay waxa ku jira oo maaragtay aan kiimika iyo qashin dhan lahayn, aa lacag ku save garayn karto. Marka wakaasaa alaabo timaha lagu sameynayo aan soo wadaa cajaladaha soo socdo. Subscribe gareeya. Marka midna wataasaayo waa la marinayaa midda cagaaran, midaanna intaa ciddada ku xoqdo aa ku masaajeynaysaa, qolofta iyo waxyaabahaas uga soo daadinaysaa. Subscribe gareeya si aa u aragtaan waxyaabaha soo socda. Maasha Allah, barobeeya ee maaragtay commentigeeda laydinka sugayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.